Bismi illaahi araxmaan araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Masar iyo boqorka dalka Jordan oo meel ay fadhiistaan la dhinac Donald Trump ayaa cadaadis ku saaraya inay aqbalaan qorshihiisa barakicinta dadka reer Qaso. Dhinacna Carabta iyo dunida Muslimka ayaa ku cadaadinaysa inaysan qayb ka noqon qorshahaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xamaas ayaa si adag uga jawaabtay hadalka iyo hanjabaadda Donald Trump, waxaana ay sheegeen inaysan waxba ka soo qaadayn. Kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta ee Gaza, gaar ahaan Saraya Alqudus, ayaa sheegtay in sida keliya ee lagu soo furan kara maxaabiista inay tahay heshiis iyo wadaxaajood, arrinkaasina Israa'iil ay hortaagan tahay. Tani waxay imaanaysaa iyadoo Maraykanku uu cad ku maray in, waa si hadalka loo dhigay, naartii ay dilaaci doonto haddii aan la soo dayn dhammaan maxaabiista maalinta Sabtida. Israa'iil dhankeeda waxay wadaa hanjabaad iyo cagajugleyn iyo ciidamo urursi. Xaaladda dagaalka ayaa laga cabsi qabaa dib inay u bilaabato, iyadoo ay soo baxayaan hanjabaado kala duwan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa warbixinno ku saabsan NATO oo ugu baaqday waddamada xubnaha ka ah in ay xoojiyaan maalgelinta ay ku sameynayaan dhanka difaaca. Qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan la socda ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Madaxweynaha Masar ayaa ku dhawaaqay in uu taleefonka kula hadlay boqorka waddanka Urdun, Boqor Cabdalaha Labaad. Intii ay taleefonka ku wada hadlayeen, waxyaabahay ka wada xaajoodeen waxaa ka mid ah wararka ugu dambeeya ee dhulka Falastiiniyiinta. Labada hogaamiye ayaa dib u xaqiijiyey in mowqifkooda uu midaysan yahay la xiriira qalalaasahan, waxayna carabka ku adkeeyeen in si deg dega loogu baahan yahay in si buuxda loo meelmariyo xabad joojinta u dhaxaysa Israa'iil iyo Falastiiniyiinta ee marinka Gaza. Intaa waxaa dheer, waxay isla qireen inay muhiim tahay in la bilaabo dadaalada dib loogu dhisayo marinka Gaza, waxaana ay si buuxda ugu gacan seereen in la barakiciyo dadka Falastiiniyiinta oo dhulkooda laga barakiciyo. Waxaa baaqooda uu la jaan qaadayaa isku dabridka ka socda gobolka Bariga Dhexe ee la rabo in xasilooni darro ay uga dhacdo marinka Gaza, oo lagu riixayo in xal waara loo helo, cadaalad loo helo colaadan. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo warbaahinta Maraykanka ay ku waramayso in madaxweyne Donald Trump uu weydiistay Boqor Cabdalaha Labaad ee waddanka Urdun inuu xaqiijiyo in Xamaas ay fahamsan tahay cawaaqibka ka dhalan kara xaaladda haddii maxaabiista Israa'iil ay sii deyn weyso Xamaas maalinta Sabtiga ee waktiga kama dambaysta loo qabtay. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ku celiyey in Xamaas ay waajib tahay in ay sii deyso maxaabiista oo dhan, oo ay ku jiraan maxaabiis Maraykan ah, maalinta Sabtiga. Waxaanan weydiista, buu yidhi, boqorka waddanka Urdun inuu gacan naga siiyo sidaan ku xaqiiqsan lahayn in Xamaas ay arrintaa fahanto, sidoo kale hogaamiyaasha gobolka inay fahmaan xaaladda sida ay u guracan tahay, waa sida lagu sheegay bayaan laga soo saaray Aqalka Cad. Dhanka kale, afhayeen la yidhaahdo Abu Xamza oo ku hadlay ee guutada Alquds ayaa sheegay in sida keliya ee maxaabiista Israa'iil lagu soo dayn karaa ay tahay in maxaabiista la kala beddesho, wuxuuna ku eedeeyey Israa'iil in ay ka baxday.
Maxaabiisteeda in ay heshiis kusoo dayso, kuna guul daraysatay inay ilaaliso xeerarkii xabad joojinta ee dhex maray Xamaas iyo Israa'iil. Waxa uu intaas ku daray cadowga waxa uu maxaabiistiisa uga tegay meel khatar ah, wuxuuna sheegay in Israa'iil, xukuumadda Israa'iil ay mas-uul ka tahay xaaladdu sida ay tahay. Abu Xamza ayaa carabka ku adkeeyey in mustaqbalka dadka maxaabiista Israa'iil laga haysto inuu ku xiran yahay falalka uu ku dhaqmo ra-iisul wasaaraha Netanyahu, wuxuuna dib u xaqiijiyey in ururka Xamaas ay weli ka go-an tahay xabad joojintii haddii ay Israa'iil ayadana ku soo noqoto inay ilaaliso xeerarka xabad joojinta. Xaazim Qaasim oo afhayeen u ah ururka Xamaas ayaa isna sheegay in wadaxaajoojyada ay socdaan oo ay wadaan dhexdhexaadayaasha si loo xaqiiqsado in si buuxda loo meelmariyo xabad joojintii lala gaaray ururka Xamaas ee marinka Gaza. Qasaam ayaa ku eedeeyey Israa'iil inay ku guuldareysatay inay xushmayso qodobadii ku xusnaa heshiiskaasi, wuxuuna sheegay in dhexdhexaadayaasha ay hadda ka shaqeynayaan sidii cadaadis ugu saari lahayn Israa'iil in ay fuliso qodobada heshiiskaasi ku xusnaa. Israa'iil ayaa aada u necab inay meel mariso xeerarka qaar ka mid ah ee ku qoran heshiiskaasi xabad joojinta, ayuu yiri Qaasim oo u hadlaya ururka Xamaas, wuxuuna carabka ku adkeeyey in Xamaas ay ku gacan saareyso hanjabaadda kasoo yeeraysa Maraykanka iyo Israa'iil ee la xiriirta colaadda. Ergeyga gaarka ah ee waddanka Maraykanka ee Bariga Dhexe Steve Witkoff ayaa asna wakti kama dambaysa u qabtay ururka Xamaas, wuxuuna dalbaday in maxaabiista oo dhan la sii daayo 12-ka duhurnimo maalinta Sabtiga ah, waktiga ugu dambeeya. Isagoo oo ka hadlayay xaaladda qalalaasaha ee ka socda marinka Gaza, Witkoff ayaa digniin ku bixiyey haddii ay Xamaas ku guuldareysato in ay fuliso waktigaasi kama dambaynta ah ee fariinta loo soo jeediyey in ay imaan doonto cawaaqib xumo aada u weyn haddii Xamaas aynan sii deynin maxaabiista oo dhan sida qorshaysan, dhibaato weyn ayaa dhacaysa. Witkoff ayaa intaas wuxuu ku daray oo caddeeyey in ururka Xamaas uunan qeyb ka noqon doonin cidda maamulaysa marinka Gaza, wuxuuna tilmaamay in dowladda Maraykanka mowqifkeeda uu yahay in kooxdaasi Xamaas aynan qeyb ka noqon doorka dib loogu dhisayo iyo dagaalka kadib in ay qeyb ka noqoto maamulka marinka Gaza. Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa isna digniin jeediyey oo yiri dagaalka ayaa dib u bilaabanaya marinka Gaza haddii Xamaas ay ku guuldareysato in ay maxaabiist sii dayso. Sida keliya oo ay tahay buu leeyahay waxa weeye in khasaaro weyn uu dhici doono sida uu ku andacoonayo. Khazada cusub, dagaalka cusub ee Gaza ayaa ka duwanaan doona kana xoog badnaan doona kii ka horreeyey xabad joojinta siduu ku andacoonayo, wuxuuna ku dhammaan doonaa in Xamaas laga adkaado lana sii daayo maxaabiista oo dhan, ayuu yiri Israa'iil Katz bayaan uu soo saaray wasiirka gaashaandhigga Israa'iil. Hadalkiisa asagoo wata ayaa waxa uu yiri waxaan u ogolaan doonaa in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump aragtidiisa Gaza inay meelmar noqoto, isagoo ka hadlayey qorshaha Maraykanka madaxweynihiisa ee la xiriira in uu la wareegayo dhulka Falastiiniyiinta. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah xogeyaha guud ee ururka NATO Mark Rutte ayaa sheegay in xubnaha dalalka ka ah ururka NATO inay waajib ku tahay inay kharash dheeraada ku bixiyaan difaacooda oo ay la jaan qaado dalabaadka uu sameynayo madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Donald Trump. Ka hor kulanka NATO ee ayuu hadalkani jeediyey. Ka hor kulanka ay NATO yeelan doonto ayaa waxaa ka qayb geli doona xogayaha cusub ee difaaca ee waddanka Maraykanka Pete Hegseth. Rutte ayaa sheegay waxaa waajib ah in aan sameyno sida aan u rabno si aan u helno waxa aan rabno oo ah sidii xooggeenna.
Uu u noqon lahaa mid wax cabsi geliya iyo difaaceena. Sidaa daraaddeed culayska waa in la qaybsadaa, loona qaybsadaa si siman oo cadaalada, sida uu sheegay mid kamid a wakaaladaha wararka. Wasiirka cusub ee gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa ka qaybgeli doona markii ugu horreysay kulan ay NATO ku qaban doonto xaruntooda dhexe, halkaasoo uu baadi goobi doono sidii loo dardargelin lahaa in cadaadis lagu kordhiyo wadamada NATO si ay u taageeraan wadanka Ukraine, islamarkaasna ay kordhiyaan kharashka ay ku bixiyaan difaacooda. Dalalka xubnaha ka ah ururka NATO ayaa ku rajo weyn in ay arkaan in madaxweynaha in dowladda Maraykanka ballanqaadkii ay Yurub u samaysay ee ay kala shaqeyneysay ee arrimaha Ukraine, in hadalladan ka soo baxaya madaxweyne Trump ay yihiin kuwo ay yihiin abuuraya jahwareer. Ururka Midowga Yurub ayaa ka baqaya in Maraykanku uu heshiis la gaaro Ruushka. Arrintaasina waxa ay keeni doontaa baa leeyahay in Ukraine ay noqoto meel Ruushka danihiisa ay ka fulaan.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa falanqaynta iyo wararka degdega wixii soo kordha ayaan u gudbaynaa. Ha yeeshee qadar xayeysiina, daawadayaal.
Shirkadda Almustaqbal iyo fududaynta howlaha xajka. Xaramka iyo cumraysigu xarig eebbe weeyo, xajku waa cibaadee, xakamee naftaadoo kaalay booqo xajka oo ku xidhnow shirkadda howlaha xaramka ee Almustaqbal. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sannadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: ka soo qaadista aeroboodka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga ah iyo hagidda inta aad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sannadkii qiibanimis lagu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka ah. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horraysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'idaysta. Wixii faahfaahina la xidhiir nambarrada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag, Maxamed, aan ku bilowno hanjabadaa socda. Si adag ayaa loo wada hadlayaa. Waanu imaan doonaa labadan hogaamiye ee Masar iyo Jordan oo orodkii iyo ruclihii uu ka dhammaaday, marba dhinaca ordaya. Laakiin Israa'iil aad bay u hanjabaysaa, laakiin Maraykanka ka daranba oo waxaad moodaa hanjabaadiisa inay ka fog tahay tan Israa'iil. Oo Netanyahu wuxuu leeyahay maxaabiistii lagu heshiiyey ee saddexda ahaa la soo daayay Sabtida, heshiiskana kusii jiraynaa. Laakiin Trump wuxuu leeyahay haddii aan la soo dayn dhammaan maxaabiista oo idil, naar baa dhici doonta. Hanjabadan marka Maraykanka iyo Israa'iil ka imaanaysa yay ku socotaa? Waxaan arkaynay shantii mar ee maxaabiista la soo daayey dagaalyahanadii iska cabinta Falastiiniyiinta oo xitaa warbaahintu ay ka hadlaysay dharka ay siteen sida u cusbaa iyo gawaarida ay wateen oo xitaa aysan hal meelna ka xagnayn, inaysan dhibaata soo gaarin sida muuqata. Laakiin 150,000 oo qof baa dhimashay, dhaawac la soo gudbanada. Marka hanjabaadan yay ku socotaa? Ma dadkay ku socotaa rayidka mise waxay ku socotaa kooxaha hubaysan?
Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu fursad siiyey siyaasiyiinta xagjirka ah ee garabka midigta ah ee xukuumadda Israa'iil, oo aad mooddo inay ku waasheen in Gaza oo dagaalka uga adkaatay in loo garbaduubo, oo ay rabaan in Gaza iyo Daanta Galbeedba in ay Falastiiniyiinta ka barakiciyaan, sida uu ku qoray Haaretz qoraaga Gideon Levy. Waxaa dhib badan in la saadaaliyo, buu leeyahay ninkan qoraaga ah, waxaa dhici doona ku dhici doona heshiiska xabad joojinta. Wuxuuna intaas ku daray haddii Xamaas ay diido inay soo dayso maxaabiista sababo la xiriira inay Israa'iil dhowr goor ku xadgudubtay, waa siduu hadalka u dhigaya, qodobo ku qoran heshiiska. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi arrintani waxa weeye, buu yidhi, arrin xasaasi ah. Trump ayaa moodaa inuu arrintii dab ku shiday oo laga yaabo inay keento qarax aada weyn. Waxaan ku rajo weynaha, buu yidhi ninkan qoraaga ah, In cid walba ay dib ugu noqoto heshiiskii xabad joojinta, heshiiska xabad joojintana uu sii socdo oo la meel mariyo. Waxa kale oo dhan waxay horseedayaan, buu yidhi, dagaal cusub. Wax kale oo aan ka fakari kara ma jiru yidhi, aanan ka ahayn in masiibo weyn ay dhacayso haddii heshiiska lagu noqon waayo. Midda kale, Trump marka la fiiriyo mowqifkan cusub uu la yimid, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa hadda waxaad moodaa inuu yahay nabadoon, siduu Levi hadalka u dhigayo. Wasiirada midigta fog ah ee xulafadiisa ku jira kulligood waa waasheen, waxay rabaan Falastiiniyiinta in dhulkooda laga barakiciyo, waxayna dareensan yihiin inay haystaan, waa siduu hadalka u dhigaya, fursaddii ugu weyneed ee abad soo marta, waana ku waasheen in ay Falastiiniyiinta ma aha keliya marka Gaza inay ka raraan, xataa waxay rabaan Daanta Galbeed inay ka raraan. Cid ka hor joogsanaysana ma jirto, ayuu kusoo gabagabeeyey.
Waa garta. Marka hadalkan ninkan wariyaha reer Israa'iil uu jeedinayo wuxuu ka macno yahay markaa inuu ka xag jirsan yahay, dagaal doon uu yahayban Donald Trump. Marka gudaha Maraykanka markaynu eegno, maxaa loo fasirin karaa marka arrintan? Dadka Maraykanka ah ma ka bixi karaan dagaal?
Barnaamij ayaan ka qabanay uu qoray Wall Street Journal in dadka ku geedaaman ama ku xeeran ama uu xushay madaxweyne Trump, golihiisa dowladda iyo wasiirada iyo xildhibaanada, ama aqalka hoose ha noqdeen ama senatorska ha noqdeen, kulligood cabsi ayaa haysa. Ma ka baqayaan oo keliya Trump, waxay sidoo kale ka baqayaan Elon Musk oo saaxiib la ah oo saameyn weyn ku leh baraha bulshada iyo warbaahinta. Warbaahintii rasmiga ahayd waa laga adkaaday. Maraykanka markay timaado waxaa ka adkaaday baraha bulshada. Baraha bulshadana waxa uu sheego ninkan bilyaneerka ah ayay qaadanayaan. Nin walba marka naftiisa iyo shaqadiisa ayuu baqayaa. Intaa marka la yidhaahdo, madaxweynaha Maraykanka ra'yigan uu wato Xamaas xaggeeda ka shaqayn maayo. Xamaas waxay ogsoon tahay xaqiiqada ah Israa'iil inay naxariis u gelin dadka Falastiiniyiinta ah. 15kii bilood oo lasoo dhaafay wax allaalihi wixii karaankooda waa sameeyeen. Waxaa la arkay inay dad nugul yihiin lagana adkaanayo. Hadallada qarsoodiga labada dhinac dhex maray ayaa waxay tahay Maraykanka ay inay qoorta u fuushay in uu difaaco Israa'iil, sababtoo Israa'iil isma difaaci karto. Ciidankeedii waa kala daatay, taliyayaashii waa kala tageen, dadkii khibradda lahaa meesha waa ka baxeen. Waxaa socda ciidankoodana waa daalan yihiin. Dagaalkan hadduu dib u bilowdo waxay u badan tahay in Israa'iil ay saarayso waddo horseeda burburkeeda. Maraykanka marka hanjabaatan joogtada ee soo baxaysa waxa weeye badbaadin Israa'iil weeye. Waxaa kaloo ayadana fashilmay saaxiibadii uu Maraykanka ku lahaa Bariga Dhexe oo uu ka dhigay dad aan qiimo lahayn. Ayaga lafirkooda ayaa dowladnimadooda khatar ku jirtaa, Masar iyo Jordan. Waxaa kaloo dib isu dhigaya oo ayagana aan ka fogeyn waddanka Sacuudi Arabia. Intaa marka la yidhaahdo, maxay Xamaas ka yeelaysaa dalabaadkan iyo waqtigan kama dambaysta la qabtay? Hadalka idaacadaha lagu baahinayo ma aha hadalka runtaa. Hadalka runtaa waxa weeye dadaalka socda ee xabad joojinta lagu qasbayo Israa'iil. Haddii Israa'iilkaasi diido, waxaad ogaataa dagaalka inuu dhacayo. Dagaalka haddii uu dhacana waxay u badan tahay in sida ay Israa'iil iyo Maraykanku ku hanjabayaan ay rabaan inay dagaal xoog la galaan, laakiin way dhib badnaan doontaa inuu Maraykanka dagaalkaasi qayb ka noqdo. Maxay u dhib badnaanaysaa dagaalkaasi inuu Maraykanka qayb ka noqdo? Kow, isagoo dowlad weyn ah oo caalamka ay aqoonsan yihiin, dad la xasuuqay oo xuquuqdooda asaasiga lagu tuntay oo dhulkooda laga barakicinayo, madaxweynaha Maraykanka cid ka qaadanaysa lama arko. Waxaa dumaya oo dhacaya, sida khabiirada qaar ay hadalku dhigayaan, wadamada gacan saarka leh iyo kuwan uu handadayo. Meeshii uu rabay inuu Xamaas burburiyo, waxaa burburaya dowladaha Maraykanka, sida hadalka loo dhigay dabadhilifku ah. Marka xaaladan xaalad sahlan maaha. Dhinaca kale waxaa is abaabulaya marka Xuutiyiintii oo mowqifkooda caddeeyey in ay qoriga keebkiisa farta ku hayaan, hadday Israa'iil dagaalka ku noqoto inay dagaalka soo gelayaan.
Waxaan ayadana meesha ka maqnayn in Xisbullah ayadana Maraykankii uu u fakfakanayo oo xataa uu diidan yahay in dowladda la dhisayo lagu soo daro xubnihii dowladda ka mid ahaa ee Xisbullah. Marka arrintu aad ayay u cakiran tahay, waxayna u badan tahay sida khabiirada hadalku dhigayaan madaxweynaha Maraykanka in uu ku dhaqaaqay, sida uu hadalka u dhigay, waxyaabo abuuri doona colaad aada u ballaaran.
Waa gartay. Waa ku soconayna falanqaynta, bal aynu eegna hadda war degdeg ah oo soo dhacay. Waxaa la sheegayaa in wakaaladda wararka ee TASS ay xaqiijisay kulan, raalli ahaada, kulan maahane, waa qadka telefoonka ayaa waxaa ku wada hadlay Donald Trump iyo Vladimir Putin. Waxaana la sheegayaa in laga wada hadlay arrimaha ku aadan dagaalka Ukraine. TASS waxay sheegaysaa in Putin uu ku casuumay Donald Trump inuu yimaado ama soo booqdo magaalada Moscow. Warkan waa war hadda soo dhacay, arrimaha dagaalka Ukraine ayaa laga hadlayaa. Waan usoo laaban doonaa warkaas iyo falanqayntiisa. Waayahay Maxamed, dhinaca kale aan ka eegno, gaar ahaan arrimaha la xiriira Xuutiyiinta soo hadal qaaday, Xisbullah xaggeedii xaaladdu way qarxi kartaa. Ma la oran karaa Bariga Dhexe xaaladdii ugu halisneyd ayaa haatan soo food saaraysa?
Khabiirado dhan siday hadalku dhigayaan, 15kii bilood la soo dhaafay Israa'iil wixii hub iyo agab ay u baahnayd oo ay dagaal ku adkaan karto waa la siiyey, talo, basaasnimo iyo xataa caloosha soo shaqaystayaal 23,000 oo Maraykana. Daawadayaasha HBN waa u sheegnay, waxaasoo dhan wax waa tari waaye. Israa'iil in laga adkaaday cid shaki uga jira male. Ninkii madaxda u ahaa golaha amniga qaranka ee Israa'iil nin ka xoogaalsan ma jiro. Waxa uu sheegay in Israa'iil laga adkaaday, ay fulin weyday wixii ay dalabtay. Wixii bay haddana kusoo celinayaan, wixii ayay ku soo celinayaan. Sidee ku meel maraysaa wixii ay 15 bilood ku keeni waayeen? Tan kale oo ayadan aan meesha ka maqnayn waxa weeye, Maraykanka ciidamadiisa haddii ay yimaadaan ma waxay wataan hub ka duwan kuwan waxa ay wataan? Waxa weeye dagaalka loogu hanjabayo ururka Xamaas ma aha waxa shaqaynaya. Tan kale oo ayadana muuqanaysaa waxay tahay in caalamka Xamaas dulmiga ku socda oo dhan u jeedo, isha in laga fiirsanayo. Tan kale oo ayadana aan lala yaabi doonin waxay noqonaysaa in ay u badnaan doonto haddii dagaalku uu bilowdo inuu noqonayo dagaalkan dagaal weyn oo ay ka qayb galaan dhinacyo kale oo hore u taageerayay Falastiiniyiinta. Marka ay timaado dhinaca Lubnaan, xabad joojintii lala galay dowladda ma aha Xisbullah cid ay heshiis la gashay lama arko. Xabad joojintii dowladda Lubnaan lala galay in la xurmeeyey waa la diiday. Israa'iil inay gurato waa diiday. Maraykanku wuxuu rabaa inuu waqtiga u kordhiyo. Tan kale oo ayadana aan lagu dhawaaqayna la qarinayo waxa weeye, Xisbullah lafirkeedu way isdiyaarinaysaa. Dagaalkan hadduu markaan bilowdo waxaa laga yaabaa inuu dagaal meelo badan noqdo. Waxaa kaloo xusid mudan dadkii Israa'iiliyiinta ee kasoo barakacay waqooyiga ee Israa'iil iyo dadkii Falastiiniyiinta ee ka barakacay agagaarka marinka Gaza way diideen inay ku noqdaan dhulkoodii, sababtoo ah waxay ogsoon yihiin ciidanka Israa'iil inay jabeen. Israa'iil inay jabtay ayaa la qarinayaa. Maraykanku waxa uu humbaaleynayo uu derbiyada isula dhacayo waxa weeye dowladdii uu taageerayay, agab military wax walba ku taageerayay, dhaqaale ku taageerayay, qarka ayay u saaran tahay in laga adkaado. Waana arki doonaa arrintan meeshay ka buskiciso, laakiin xaaladdu meel waxay maraysaa khatar ah. Madaxweynaha Maraykankana hadda waxaad moodaa, sida afka Ingiriiska lagu yidhaahdo, he painted himself into a corner, oo macnaheedu tahay wuxuu isku rinjiyeeyey derbiga labada meeluu iska galo ayuu isku rinjiyeeyey, cid ka fujinaysana lama arko. Khatarta bahashan kasoo foodlane waxay madaxa u saarnaanaysaa dowladda Maraykanka, sababtoo Israa'iil waa laga adkaaday. Cidda dagaalka hadda u xidxidinaysa waa Maraykanka.
Waa tahay Maxamed, aan kusoo gabagabayno kulankan la filayo inuu dhex maro Putin iyo Donald Trump iyo wadahadalkan dhex maray iyo dagaalka Ukraine oo uu leeyahay Donald Trump sidii aan kusoo gabagabeynaynaa. Weliba hadalkiisa saacadihii lasoo dhaafay waxaa ku jirtay inuu leeyahay Ukraine mar uun way ka mid noqon doontaa Ruushka.
Su-aashaas waa su-aal aad u fiican weye. Trump waa ku qasban yahay inuu tanaasulaad sameeyo, Ruushkana wax tanaasulaad ma sameynayaan.
Sababta uu tegayo Ruushkana waxay tahay in uu soo qaato in xabad joojin uu yeelo Ukraine in Ruushka looga haro. Dadka khabiirada arrimahan yaqaana waxay leeyihiin Ruushka militarigiisa marka la fiiriyo, warshadihiisa sida uu shaqeynaya marka la fiiriyo, awoodda iyo farsamada la soo baxa marka la fiiriyo, khudbooyinkii ugu dambeeyey uu dowladdiisa u jeedinayay ee gaar ahaan guddiga amniga qaranka madaxweyne Putin marka la fiiriyo, iyo sida ay isu diyaarinayaan oo xataa ay isticmaalayaan caqliga samayska ah iyo robots, waxaa muuqata in aynan Maraykanka iyo reer galbeedku aynan sii wadi karaynin dagaalkan ay ku taageerayaan, saanadan ay ku taageerayaan iyo hubkan ay ku taageerayaan Ukraine. Ukraine-na 24-ka saac lasoo dhaafay sida loo duqeeyey iyo sida u gubatay, waxaa muuqata in ay noqon doonto mustaqbalkeeda mid ku dambeysa waddanka Ruushka.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, barnaamijkii wararka caawa. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad inoola socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allahu. Nabadgelyo.
Haddii aad tegayso oo xajka tiigsan leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Carabiya, kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba, waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.